Waxaa laga yaabaa dhooqo yar meesha ku jirto inuu baabuur iska oo milyaamaad baabuur ah inay fadhiistaan. Hal dhagax ma cid ka qaadaysa ma laha.
Ninka la Mungabow waqooyiga waa dhistay, dee koonfurta soo dhisay.
Hal xab laga dhigay ma laha. 15 beri waa la xaaqa, waa la xiraa. Ummadda inaa lagu dhibaateey ma ahane, waxa loo qabanayo ma laha sax.
Oo soo laamiga waa la xiraya wadadan, wada rafaadaa lagu qabaa, dhibaa lagu qabaa, jajab waaye. Haddii waa la maraa laana gaari weyn hal caba doo maro, mid kale ma mari karo, cariirina waa, jajabna waa, boor iyo rafaad zaa'idna waa lagu qabaa.
Waddadan aan joogo waxay ka soo leexataa laamiyaraha Sobe, waxayna aadaa dhankaas iyo degmada Wadajir. Waxaana waddadan ay tahay mid si aada u burbursan, iyadoona isticmaalkeeda ay dhibaato fara badan ku qabaan gaadiidleyda iyo dadka shacabka ah ee waddadan isticmaala. Maamulka gobolka Banaadir ayay sheegeen in dhowr jeer halkan ay dhagax dhigeen, islamarkaana ilaa iyo haatan wax la dhisay aysan jirin. Dadka qaar ayaa waxayna la wadaageen gaadiidleyda ee halkan isticmaala in muddo ku dhow 2 sano waddadan ay burbursan tahay, islamarkaana aysan jirin cid ilaa iyo haatan wax ka qabatay. Baaq dheer iyo fariin ayay u direen maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Muungaab, waxaanay ugu baaqeen in si deg deg ah waddadan loogu dhiso, oo ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan oo ku aadan maristeeda, iyadoo jajaba oo ciriiri ah, islamarkaana ay tilmaameen in boorka iyo siigaduna ay usii dheer tahay, waxayna ka dalbadeen in si deg deg ah loo dhiso.
Saaxiib, horta waan dhowahay. Waddadan horta ugu yaraan hadda 2 sano saanta 2 sano waay. Waa soonka la jibi, soonkiis labaad kan waaye. Ilaa hadda wax noo qabtana ma lahan. Lacagteeda hore loo cunay, waa guddoomiyihii hore oo cunay. Ninka dambena waa imaaday, waddooyinka waa la dhisay. Waddadan cadaalad u baahan tahay. Dabaqadan iyo isbitaaladan ayaa la fiirin. Dadka lacagtooda inta laga qaado la cunaya waa xaq, wax xaq maan. Waxaan dhihi lahay waddadan si dhaqso ah loogu dhiso, waa waddo muhiim ah, waa waddo halbowle waaye. Waa isbitaalo iyo dukaamo iyo hoteelo ku yaala iyo supermarketin. Waxaan dhihi lahay waddadan hal gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ku baaqi lahay ninka la Mungabow. Waqooyiga waa dhistay, dee koonfurta soo dhisay. Waxaan dhihi lahay.
Waaya, bal ka waran dadka mara dhibaatada ay la kulmaan?
Wallaahi dhibaatooyin qabna waxaa karkeeshin iyo raf iyo godad iyo rafaad waay, ma yaro jamkid. Hadda wadooyinka hadda waa fiican, muddo hadda waa yar soo bamaraynay, soo bal hadda marayaa.
Laakiin dhowr jeer waa la dhagax dhigay waddadan.
Dhagax caawiya waa dhigteen, lacagta ninkii hore cunay. Waa lacagta dadka hore laga aruursay waa laga cunay. Laakiin haddana waxaa weeye in dadka lacag laga qaado, ayaga maalgal la dhisan. Dadkan wax dhisan dadka lacag ogolin waxa loo dhiso liilaayo. Waayo waa magaalo faras magaalo waaye oo hadda isbitaal ku yaala, hoteelooyinkood iyo supermarket ku yaalan. Magaalada noo kala kiciya. Hadda aan mootele ahay, wadda dhib weyn qabo aniga Cabdishiid ahaanteeda. Badana ma soo mari. Waayo suuqna waa leedahay, laakiin waa raf waay. Waxaan dhihi lahay wadooyinka badan hala dhiso. Hadda waddadan la Macalin Nuur oo Dabakaamidow ilaa Macluul marayso qabiib waaye. Washta aanan tiikan ina qabiib waaye. Ruuxaan hal ma ismootiyan ilaahay.
24-ka saac canshuura bixinaa, canshuur bixinaanahay. Bishii 15 beri aan ka shaqeynaa, ma fahanti? Laamiga $1 aan ku saaranahay. Canshuurtii aan laga qaado meeshii la geeyo waa fahmi weyn. Waa ujeeddaa waddadan hadda kolley lagaagama sheekaynaayo burburkeeda, dhibaatadeeda. Waa ujeeddaa shacabkan Soomaaliyeed waa dulmin yihiin. Ilaahay ku roonaaday hadda, wallaahi billaahi dad badan oo bajaajla ah oo keliyaha ka fadhiistaa jiraan. Ma fahanti? Marka meesha waan ku dhibanahay. Ilaahayow, macnaha waxaan leenahay dad ah noo dhibna, Allah noo keeno. Muhiim ma ahana, waa halbowlihii waay. Waa ujeeddaa inaa hadda aniga kuu sheeg sheegoba ma aha. Inaa loo waxa baabuur hadda meesha safma ujeeddaa. Waxaa laga yaabaa dhooqo yar meesha ku jirto inuu baabuur iska oo milyaamaad baabuur ah inay fadhiistaan. Hal dhagax ma cid ka qaadaysa ma laha. Taraafigaa noo dheer. Afar waxaa kale noo dheer laalushaadka oo laga qaato aa noo dheer. Ayadoo saasaa waa sabrnaa, waa iskaga sabrnaa. Sabarkii waxaa loogu daray waddo xumo. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha Muungaab waddadan waa inuu wax ka qabtaa. Canshuurtii annaga nalaga qaado inaan waddadan lagu sameeyo. Waddo tan maahana, waddooyin badanaa jira, ma fahanti? Adiga tantayda aad taagan tahay aa kaa muuqato, laakiin waddooyin badan oo tan ka sii xunaa jirta. Waxaa kale rabnaa waddooyinka markii la dhisaayo inaad dadka oo dee xilli oo loo qabto dhismadeeda haddaa inaa waxaa la dhagax dhigay 15 beri waa dhool tusaa lahaa. Hal xab la dhagax dhigay ma laha. 15 beri waa la xaaqa, waa la xiraa. Ummadda inaa lagu dhibaateey ma ahane, waxa loo qabanayo ma laha saaxib. Waa la dhagax dhigaa 10 beri, 10 beri aa laga shaqaynaa. Waddooyinka hadda tan xiro, tan haddee la xiro waa ogtahay Zoobe jaamkeeda. Jaamkaasaan rabaa inaa kaamara lagu dhajiyo oo caalamka lagu soo tuugso oo la wadaan dhisoynaa. Wax ka jira ma laha.
Tan maahana tii dhagaxtuurkii 2, 4 sano la dhisooy, 4 sano. Xaq badan ayuu ku maqan, laakiin xaqii aniga aan naga gasheen meel baa lagu xisaabtami doonaa oo hodhow adiga aan kari karin, aan dhihi karin waxaan ma jirin, oo fartaada hadlayso, oo gacmahaada hadlayaan, oo indhahaada hadlayaan, oo dhagahaada hadlayaan, waxa weliba oo hubin kaa saabsan hadlayaan, ma fahanti? Meeshaasaan ku jiidinaynaa, base ma aha naga garbaxa waddooyinkan naga dhisa. Dad badana oo wiilal Soomaaliyeed ah oo karaysta ah keliyaha fadhiista, nan asagaba $15 mooto kor ku wado, haddii keliya fadhiista ka waran saxiibo, waa dhibaatadeeda.
Wadda halbowle ah waaye. Beryaan cateer meeshaan oo Soobe laamiga waa la xiraya. Waddadan wadda rafaadaa lagu qabaa, dhibaa lagu qabaa, jajab waaye. Haddii waa la maraa laana gaari weyn hal caba doo maro, mid kale ma mari karo. Cariirina waa, jajabna waa, boor iyo rafaad zaa'idna waa lagu qabaa. Muhiim waa marar badanaa la waa la dhisaa, wax loo sameeyey askar jiifo, mana la dhisin. Caraa la dhiga, caradiina sidii loo ku dhammaato ma la dhisin waaga.
Waddadan wadda aad iyo aad u weyn waay, waddo fiican waay. Nin dhib badanaa ka jira, jajab waa leedahay. Macnaha waddadii lagu kala nasin, macnaha Zoobe waddadii looga soo leexanayay, jaamkuu ku kala yaraan lahaa waay. Waxaan rabnaa waddadan in lanoo dhiso, lanoo hagaajiyo, lanoo qurxiyo, macnaha oo lanoo qurxiyo, si fiican lanoogu habeeyaa rabnaa. Guddoomiyaha Wadajir waxaan ka codsanaynaa inuu waddada noo dhiso oo wax nooga qabto. Waddadan aad iyo aad bulshada dhanaa martaa, baabuurta waaweynaa marta, baabuurta yararaa marta. Waddadan wadda aad u fiican waay, laakiin dhibkeeda waxaa waay jajab waay. Jajabkeeda aad uu noo dhibay, macnaha jajab waay, macnaha dhagaxyadaa ka soo taagan. Waxaan rabnaa in loo qurxiyo waddadan. Guddoomiyaha codsigaas aa u jeedsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caaqil Cumar Maxamuud Muuse, waddadan muxuu ahaa oo muxuu ahay ka soo leexanaysa Soobe, ka soo leexanaysa oo muxuu ahay laamiyaraha, dhib weyn ayaan ku qabnaa haddaan reer Wadajir haddaan nahay Soomaalida deggan. Waxaan jeclahay waddada in naloo qurxiyo oo muxuu ahay guddoomiyaha degmada waddadan haddii la dhiso faa'iido weyn ayaa noogu jirta. Waa waddada halbowlaha, waa waddadii maritaankeenna, waa waddadii muxuu ahay bilicdeenna iyo quruxdeenna magaalada Wadajir ka dhineed ayay tahay, degmada Wadajir ka dhineed ayay tahay. Marka waxaan jeclahay in uu muxuu ahay guddoomiyuhu uu u dadaalo, Cabdiraxmaan Maxamed oo Cali, inuu u dadaalo oo degmada u dadaalo, sow ammaanka uga shaqeeyo, sow muxuu ah nadaafadda uga shaqeeyo, in uu haddana waddada dhismaheeda oo uga shaqeeyo ayaan adeer aad iyo aad u jeclahay.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.